Baa ku kululaaday Ingiriis Somaliland, wuu iskaga baxay. Wuxuu ka dagaalamayay Barma iyo Eeshiyu kasoo dagaal galay, wixii qori qaadi karayana wuu kaxaystay. Dalka waxaa qabsaday Talyaani baa inoo yimi. Talyaani markuu inoo yimi, Ingiriis wuu la sii hadlay dadka, wuxuu ku yidhi: 6 bilood baan idinka maqnaanayaa, 6daa bilood maalintay taagan tahay waan idinla joogaa. Sidiibuu dagaalkii ku soo galay, adigu wuu soo guulaysto, wuu soo jebiyey. Dee 6dii bilood maalinta habeenkay saa ugu beegnayd, dadku wuxuu waagu ugu baryayuun calankii Ingiriisoo ka taagan Somaliland oo dhan, walaa Berbera walaa Hargeysa. Hadda waagunbaaba ugu baryay iyo Talyaani oo qaxaya oo waxaan kuri urursanaya wixiisoo Muqdisho dhulkii ku cararaya. Haddaba imaka laba waduunbaa innaga inoo bannaan: inaynu Harti la dagaalano Garxaajisa oo aynu idhaahno war calan inoo keeni maysa, inaynu kab afka ka gelin, aynu wixiina taageeraya kalena ayna raacaan, iyo inaynu Muuse ku aadno, inaan ha harto ama calan Puntland sita ama calan Khaatumo sito, wixiina la meeraysto, maalintaanu Muuse iska soo celinno ayaanu idinku soo noqonayna. Labadaa waduunbaa innagana inoo bannaan. Nimankan warkooda waa caddaysteen, waa jaanis gaar.
Marka waxaad leedahay calankooda ha la soo galaan, hawshooda ha wataan, inagu focuska Muuse aynu saarno, saasaad
Hade labadaa waduun baa inoo, ninka ragga waynu tashadaa, labadaa wadan midun baa inoo bannaan: inaynu Muuse iyo wuxuu taba horgalnaynu, inagu dagaalka qaadnaba, aynu dee nimankan idhahno war dee nagala taga, waxaan noola imanine, oo saa Muusena loogu kordhiyo, maxay ahayday, hawshu saa kusii dheeraato, iyo inaynu Muuse nidhaahno harto waa idinku soo noqonaynaa, wixiina la sii meeraysto oo xaafadihiina calamadiina kusii sito, xaafadaha iyagana hala imanin, oo intaa 6daa bilood ama intaa noo hadhay 3daa bilood ee Muuse nooga dhiman, sheekadaa uu Ingiriiskuba sameeyey aynu samayno, oo maalintay ku buuxdeen doorashada soo guuleysanaa aynu iska xaadhno undii.
Waay, markaad losska ama benefitka macnaha teebaa ku khasaara yar markaad adiga dad Garxajis tahay?
Waxa ii khasaare yar inaanan afka u furinoo waxay la meeraysanayaan. Horta dee ilama ahaba iyaga laftoodu awood capacity intaa lag inay xamili karaanba oo ma qaadi karaan. Waxaan afkuunba dee waa social media unba aniga ila eg tahay, horena waa anigu u sheegay oo maanta dagaal iyaguna ma awoodaan, innaguna waabaynu mashquulsannaho dagaal taag maxay ahayday ma awoodno, halkan kale aynu ku mashquulsannahay. Marka at least waxa inoo khasaaray, xitaa haddaynu khasaaraha eegno lafteeda, waxa inoo khasaaray yar innaga oo dee Muuse oo juhdiga saara in adeer iyo maxay ahayday waxaan iska ilaan awoodeen.
kicin Priority waa kii waay. Markaa priority number one Muuse in meesha laga qaado oo Muuse aynu focuska saarno. Horta innaga mar walba Muuse focuska inoo saaran, Harti inaynu dagaal la galno iyo inuu magaraysa qabsano toona ma rabno sideedaba, doorasho iyo doorasho la'aanba. Laakiin waxa weeye magaranaysaa waa in Muuse focuska la saarad leedahay markaa. Okay.
Anu ma intaasaan leeyahay, taasaa inooga hawl yar. Waxaan inta kalena laga jeesto nimanka Hartina waxaan leeyahay.
Harti lafteedana waan weydiin iyagana balse u faa'iido badan.
Mawlidow, Sultan, wiilka su-aal ma weydiin karaa hufan oo nadiifa?
Sida.
Mawlidow, kadib aniga ii dhib markaa, insha Allah.
Inaad waa mahadsantahay. Inaad su-aashan ku weydiinaya waxay tahay doorashadaadii waxaagaba anoo kuu tixgelinaya oo jecel weliba inaad kursiga timaadaan oo aan ka xumayn ee idinla jecel. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, miyaad diidan tahay in anagu Ceergaaba aanu daantayda degano xaqla ka nahay, mise waxa ay haddaad Garxajis tihiin hadalkii Caaraha run ahaa ee guryaha Turkiga ku yaalay la mid yihiin? Sababtaad nuugu soo noqonaysid ama aanu kuugu muuqano, ma dhulka eegaad nagu haysataa ila kaaga kuguma haysane? Bal hadda halkaa ee dul istaag oo caddee.
Maya dee, anigu horta waad mahadsan tahay, su-aal wanaagsan baad weydiisay. Horta meeshan cidna cid dhul ka qaadi mayso. Haddaan dhulkaaga kugu haysto, Muuse Biixi ma idhahdeen Muuse waad ka gardarantahay, Hartiya dhulkooda oga soo bax, dagaalkana jooji. Haddaan kugu haysto sidii dadkii sacabka tumaya ama ka dagaal waan dee waan la soo dagaalgeli lahayo, halkaasaan dee maxay hayday hubkayga soo qaadan lahaa. Anigu marnaba duulimaan ma ihi magaaladan Ceeri Gaabo.
May, waxaad tiri 6 bilood kadib baan soo noqonaa, kelmadaasaa tiri, ma garatay?
Dee 6 bilood kadib ah waaba 3 biloodba doorashada inta ka hadhu Muuse ku meeraysanaya oo ka yarta 6 bilood.
Markaa 3 bilood kadib ahaa kelmadaas ayaa waxa ay dadku ka fahmayaan.
Dee soo may odhan magaaladii Ceeri Gaaboon calamaan la eeg.
Maxaa loo jeedaa?
Eeg horta.
Mee 3 bilood kadib maxaad markaa ka wadaa? Markaa dagaal miyaad ujeeda markaa?
3 bilood kadib waxaan ka wadaa, de waan calanka waxaan ana markaa waxaan ka saarayaa de wixii lala soo galay oo dhan iyo rabashkiyo buuqii baan sifaynayaa meesha ayaan ka wadaa. Eeg hadda, ma garanaysa oo heshiiskii Eeg imanka heshiiskii ay dhigteen.
Doorashada kadib ha.
Marka ayaa Hadda jaanisku siinaya marka Cadaawo.
Horta dhegeysta, heshiiskii la galay ee la wada dhigtay.
Horta ninkan Cadaawe af Garxajis ku hadli maayo, waa nin shakhsi weyn. Anigu siyaasadda ma qabno.
Oo yaa igaga daba dhuftoon Garxajis ahayn. Mawlida, horta dhegeyso, ku hadlaya.
Horta af Garxajis kuma hadli kartid, dhegeysanayo midaan kuu sheegay.
Macnaha dadkan hartigan iyo
Horta dee su-aasha inanta ma uga jawaaba? Su-aal wanaagsan bay weydiisay.
3 bilood kadib baan soo noqonaa horan.
Maya.
Jawaab sax
Hartiga iyo garxajka baa isku diraysa, soo moogid.
Dee maya, su-aasha inanta aan siiya jawaabteeda yara sugahay iga soo dhexgelin.
Waxba kama jiraan saddexdaa bilood hadalkaa ku soconaya.
Waa su-aasha aan uga jawaabay inanta, su-aal wanaagsan bay weydiisay.
Sax.
Horta gobolkan Sanaag waa gobol la wada dego oo imakaba dee baran iyo Hadaaftime iyo gobolka Sanaag berigiisaba dee waxa ka taagan warba kama hayo. Wixii doonaha laga ciidamada Puntland baaba cid walba waa joogtaa. Meesha la doonaya la isugu imana waa Ceerigaaba. Dee deegaankan aniga iskale, Mawlido, ma been baa laysu sheegayaa inaade meel walba Soomaali meel walba qoys qoys kula degaa waa jiraan ama reeraa in yaroo kaa soo degtaa dee. Eeg hadda.
Mee hartiguna way degaanay.
Laakiin majority
Maya, in adeer saynu isu fahano, eeg, wiilkan waxaan saan isu fahano, anaan hadalka xumaynayn oo weliba tanaasul fara badan samaynaya oo dulqaadkaygu baddaa yahay, inkastoo hore loo yiri qofkaa xoog badan hortaabuu xanaaqa, haddana anoo dulqaad ku laraya waxaan kuu sheegayaa, ma waxaad ma gurigaygaad ugu haysataa magaalada xaafadan ka deganahay iyo baloodhkayga iyo nusbaloodhkayga iyo beertayda iyo degaankayga? Ma hunguri baa kaa jira oo macnaha inaad iga qaadi kartaad aaminsan tahay? Bal halkaa kusoo dhawow.
Maya, cid iskama qaadee.
Maxay kaa tahayeen?
Maya.
Waxaan safay u kaadi aan kuu dhamaystiray. Maxay kaa tahay waxaan safaynaya? Ma harti baad safayn kartaa? Bal halkaa dul istaag.
Horta dhegeysa inaad maya, horta dhegeysa.
Aadna u dul istaag.
Waayo haddaba dhegeyso. Horta majority leads minority baa layidhi. Eeg, majority-ga ayaa hogaamiya minority-ga. Horta majority gobolkan aniga asalkiisa horeba iskale, waa gobolkii awowayaashay, waa la wada yaqaana oo meesha taariikhdayduba taallo. Magaaladan Ceeri Gaabana hadalkeedaba daa, majority baan ka ahay. Eeg hadda, majority markaan ka ahay, waxaan soo wixii lagu heshiiyey iyo waxaan soo dejiyo ayaa ka shaqaynaya meesha. Waa adduunka meella mid majority oo meeshiisi haysto magaaladiisi aad ugu timi inaad tidhahdo anaa ku hogaaminaya horta ama wax kalaan keenaya, horta taasi suurtagal maaha. Taynu maanta dhan ka wada hadlaynaana waa taasu, ma garanaysaa? Haddii aad tidhi maantaan jaanis kugu haya ayaan kugu gaadaya oo waad mashquulsan tahay oo anna dee jaanis kalaan eeganaya. Eeg hadda, waayo hawshaydii qabyaday ahayd baan soo dhammaystiranayaa. Markaan soo dhammaystirtaa baynu dee iswaraysanaynaa. Laakiin ha ha odhanin Anigu gurigaaga marnaba kuguma haysto, laakiin waxaan jeediya
Okay, anigu hadalkaaga waxaan u fahmay, dhegeyso in adeer.
War hadalkan siiya
jeediyaaba ka shaqaynaya.
Hadalkaaga waan gabagabaynayaa, Suldaan, mid baan gelayaa.
Gabadhaas inay gabadhaas inay bal cadaawad.
Eeg, hadalkaaga waxaan u fahmay Ceergaabo waxba kaagama ogoli, degaan iyo beer iyo baloortoonna waxbana kama odhan kartid, ismana dhaqaajin kartid. Marka awoodda marka aad sheeganaysid, waad ogeyd Gooja Cadde wixii kaaga dhacay. Anoo guulaystay baan ku nabadgeliyey, derisnimo iyo ilaah ka cabsi iyo soomaalinimo iyo gobonimadeyda kaaga laandheeray. Ma kula tahay anoo Muuse iyo Kaahin liqay Ceergaaboo aadan maxay qori aaka ku haysan tolnimo kugu daynaya iyo islaamnimo, ma kula tahay inaad iska kii celin karto ina Gooja Cadde oo ciidan joogo oo goob ciidana iyo Ceergaabo oo dad faranabade aan waxba haysani joogaan? Adigu quwadda xagaad ka keentay anoo ciidani aan la xishoonayo awood lihi, adigoo waxba haysan maanta gacanta waxba kuugu jirin, markaad hanjabaysid inaa isku kaydiraysid soo ma ogid? Waana soo dhigay hadalka.
Waay darwiishkeena, horta hadalka ma rabno in hartigii garxajiska la isku xoqo. Annaga Muusa priority-ga number one noo ah. Ninkana Cadaawana wuxuu ku qaldanyay kelmadda ah. Anigu lama qaba arrinkaa uu leeyahay 3 bilood kadib baan wax safaynaya, wax noocaasa. Annaga Muusa priority-ga noo ah, horeysa iyo dambaysaba. Haddii doorashadu dhacdo iyo haddaanay dhicin iyo mar walba, annaga priority-ga inaan cid ku duulno iyo cid inaan dagaal la galno qorshaha naguma jirto. Waxa weeye dadka qaar baa hadalkaa odhan doona waa jileec. Maaha jileec, maaha. Inaad dadka nabadgeliso oona dagaalamin, ninka dagaalka yaqaana ayuunbaa ayaa magaranaysa yaqaana nabadana yaqaana. Laakiin qof dagaal ka ordaya, waxbaan xasuuqaya, waxbaan sifaynaya iyo dad baan xasuuqaya iyo waxaas haddaad aragto, maha siyaasi qofkaas. Marka ninka Cadaawe hadalkaa noo qaban maysaan, dooda ku soconayna.
Mawlida hadalkiisi aniga.
Waa sax, suldaanka hadalkiisa qaadanay nabadeynta.
Waxaa meesha waxaan joogaa hartiyo garxajis isku xoqin baan joogaa, sax.
Ay mawlida.
Suldaan Mawliido, waa mahadsan tahay hadalkaaga nabadeynta iyo suldaannimada cimaamadaana harti oo waynu qaadanay. Harti oo hubka dhiga cimaamada suldaankaynu qaadanay.
Ayo waay, aduu hadalka waa dhamaysay in adeer haddaba ka bax. War waa ma ninka hoose hadlaya?
Ninka hoose.
Mawlidow, ninkii Axmed Xaashi booskiisa ku jiray soo Habar Awal ma ahayn?
Axmed Xaashigee kaga sheegaysaa?
Ninka iga koreeya booska hadaayo ninkii ku jiray.
Ma ninka Cadaawe mise kii degay
Kii reer Wajaale.
Ha, waa Muuse Bixi reerkiisa ha.
Ha, Habar Awal.
Haa, niyo horta waa sii degayaa, laakiin cadaawa rabaa inaan halkaa afeef uga dhigto. War ninka Habar Awal oo galbeed jooga wuxuu gartay, cadaawow, adigoo nin reer bari ah oo Garxajisa inaa fahanto baa kuu qurux badan. Nin walba deegaankiisa waa degan yahay, ninna la dafiri maayo. Marka inaad daantaadu ha ku deeqdo, daanta hartiguna daantoodaa deeqda. Ijiidaan ku jiida waa gacmo daalis bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka nin reerna reer kama xoog weyne, inaad deegaankaaga ku ekow. Waxa weye Dhulbahante deegaan aduu leedahay kuma socdo, deegaankooday degan yihiin, annaguna deegaankaygaan ku egnaa. Waa intaa keliya. Nidaamka iyo calanka iyo canshuurta iyo kullina waa laga fulinaya Cerigaabo, waana dowladda federaalka maab bayna leedahay SSC Khaatumo. Marka intaa laysla fahmaa qurux badan, intaa un baan kaga baxayaan, waana mahadsantay, waa sii degaya.
Aad aad.
Mawlidow, hadalkaasi aniga sax.
Waay, horta waxaan kusoo noqonaa horta in aad la isku fiirfiirsado.
Miyaan qaataa dee?
Bal cadaawo ku noqo, ninkaa kalan siinaya, bal ku noqo halkaas, haye.
Horta ninkaas horta waaba degayba, laakiin anigu marnaba horta ninka lasoo gardaraystay ee la juqajuqeynaya horta waa aniga deegaanka iska lihi. Soomaalina meel walba ay wada degto waa iswada garanaysaa, nin walba deegaankiisa waa la yaqaanaa. Ceerigaabo laba mid unbaa u bannaan: in Ceerigaabo sidii lagu wada joogi jiray lagu wada joogo, iyo ina Hartiya u leediin waxbaanu ka bedelno, waxbaanu keenaynaa. Anigu taasuun baan ka hadlay, taa ka hadlaysayna taasuun bay ahayd. Anigu cid baanu ku duulaynaa iyo cid baanu doonanaynaa midnaba ma odhan, ma garatay? Markaa niman yahow, waxa weeye ama Ceerigaabo sideedii ha lagu wada joogo.
Cadaawo, midaan ku yeeshay su'aal baan ku weydiinaya.
Haddii kale
Yarkaad cadaawo, waxaan ku weydiinaya nimankaa Harti horta waad arrinta ninkan xajisaa tahay, arrinta waa laga faa'iidaysanaya. Heege lafteedu jambalkan bay ay tuuraysaa ah in Garxajis iyo Hartigu isku dhacaan. Marka adigoo taa ka duulaya, nimankan Hartiga codsi waad u diri kartaa, request waad odhan kartaa, niyo arrimahaas si codsiya nooga daaya waad odhan kartaa, ma garat? Laakiin haddana haddii dee afkii heegaad ku hadasho tiraahdo waan dagaalamaynaa, dee waa sheekadii Muuse ayuunbaa dee sii buunbuuninaysaa, oo in dagaal haddaad ku baaqayso ood leedahay waxbaan dagaalamaya, waxbaan xasuuqaya, waxbaan safaynaya, miyaan afkii Muuse ahayn? Markaa miyaad Muuse u shaqaynaya? Marka adigoo nin Garxajisa miyaad si aan dhaaragtii Muuse ugu shaqaynay? Su-aasha iga jawaab.
Maya, dagaal marnaba anigu dagaal ma odhan. Oo eeg, sheekadan xitaa kuu soo qaatay, waxaan ku Ingiriis baa yimi, xabad keligii kamay dhicin. Eeg meesha waan eeg, meesha waxa weeye oma jeedo unbuu hadalkaygu haa imaka rabashada iyo buuq oma jeedo.
Hadalka waa taagtaagtay, hadalka waa
Warnaa waa tiriniyo.
Horta dhegeyso.
Cadaawow.
Eeg.
Inaadan waa tiri waxbaan sifaynaya, waa tiri macnaha munaafaqad iska dayo, macnaha warkaaga cadday.
Laakiin meeshan Ceerigaabo sidii lagu wada joogay iyo wixii lagu heshiiska ahaa lagu wada joogay haddii wax laga bedelayo, daniyo nimanka rabshada wada waa waxa weeye, maxay ahayd, anigu marnaba sidaa waxba kama bedelayo, sideediina waa lagu wada joogaya. Taasay ama Somaliland calankeedu, Somaliland 91-kii baa la aasaasay, ilaa malinkaa maanta ilaa weligeedna way jirtay. Ceeri Gaabana de way taagnayd intaaba, ma garanaysaa? Marka imika haddii ay wax cusub keenteen, waxaa la geelu hadduu labada hore ka habeediyena hadduu labada dambe ka habeediye waa gediisii, hadduu labada hore ka habeediyena waa geedu la soo baxay. Haddii nimanka Hartay ay wax cusub la soo baxeen, in calamaanu keenayna iyo wax kale iyo buuq iyo rabash, tan waxaa leeyahay imaka uma jeeda saacadeeda haynoo ahaato. Haddii kaloon ahayn maad reer Ceerigaaba sidaasaynu ku wada joogi jirnay, nabadeeduna sideedii ha ahaato, Ceerigaabana sidii lagu wada joogi jiray ha lagu wada joogo. Aniga arrinkaygu intaasuunbuu ahaa, cid kale wax kalena ma wadin. Arrinkana intaasunbuu ahaa waxaan ka hadlayay, ma garanaysa?
Waan ku fahmay.
Cadaawo, wax waliba sidoodii way iska bedeleen. Nabad baynu ku wada joogi jirnay, walaalnimo
Hadalkaisi ninka la yiraahdo Mawlido, hadalkaisi.
Sababta wixii bay isbedeleen, sidee sidoodii u ahaadaan? Adduunku inuu isbedelay maadan ogeyn? Somaliland miyay hadda ka talisaa dhulkaygii? Somalilandnimadii miyay jirtaa? Miyaan aaminsanay? Calankii miyaan kula sitaa? Sowtan ee maxay dagaal ku dhacay? Anigu wax dilay, adigu i dishay, soo innagan xeerihi fadhaalba kala dhaceen. Sidee adduunku siduu sidiisii u ahaadaa? Miyaadan la socon? Ma asxaabilkaaf baa tahay?
War waa soo noqonaya, sii soco.
Dee may waa Ceeri Gaabo.
Okay, waa su'aal baa ku
Ceeri Gaabo maaha Ceeri Gaabo wax la aaminsan maaha. Ceeri Gaabo waa deegaan.
Please, please, please.
Ceeri Gaabo maaha.
Cadaawow.
Maxay ahayd?
Cadaawow, cadaawow, anigayda cadaawow, billah caleyk watanis.
War waxay waa ku soo.
Walaal macaan.
Wareer asalama haddaa timid hadalka annaga kaaga horreyn horta balesh.
Hadamaanaan maanida muudgal billah caleyk.
War haddaa timid annaga kaaga horreyn muudgalniyo.
Walaal, ma gelin, caawo dhan Mawliid baa hoos ugu lahaa, sug sug.
Wareer haddaa timi waqtigu soo qabtay baa.
Waa muudgal de, waa nabi ku salli, waa nabi ku salli.
Waryaa Ilaahay garanay meesha meel isboobaya.